Wandhaadanaya, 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 dhabtii ciddaan ahaan tilmaamaya. Wandhaadanaya, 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 dhabtii ciddaan ahaan tilmaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii aan ku akhrinayna buugga Ayareeb qaybtiisa kabdhexeeye. Haddaba qormada shanaad ayaan markan sii anba qaadayna, waxaana ku eegaynaa taariikhda Sheekh Ciise oo ah odayga ka tafiirantay beesha Ciise. Sheekhani ma Soomaali dhalada mise waa Carab? Aragtiyo kala duwan ayaan halkan ku eegi doonaa. Goorta uu dhashay iyo xilliga la filayo in dhalashadiisu ay noqon karto, halka uu ku dhashay iyo halka uu ka yimid, intaba qormadan shanaad ayaan ku eegaynaa. Waxaana intaa kadib gudagalaynaa ujeeddada ugu weyn ee buuggan oo ah xeerka lagu sameeyey buurta City iyo sida uu yahay iyo qaab dhismeedka xeerkaasi ka dhashay.
Wandhaadanaya, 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 dhabtii ciddaan ahaan tilmaamaya. Wandhaadanaya, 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 dhabtii ciddaan ahaan tilmaamaya.
Sheekh Cawad Wacays Dubbad oo ahaa dadkii baadhay taariikhda Sheekh Ciise ayaa ugu dambayntii ka soo laamay abtiriskii hore uu qabay ee ahaa inuu sheekha markii hore ugu abtirinayey Ciise ibnu Axmed ibnu Cumar ibnu Dunya Khuus ibnu Axmed ibnu Maxamuud ibnu Maxamed ibnu Xaamud ibnu Maxamuud ibnu Sheekh Yuusuf oo lagu naanayso Barkhadle ibnu Maxamuud ibnu Maxamed binu Cabdilaahi binu Saciid binu Cali binu Maxamed binu Ismaaciil binu Yaxya oo reer Haashim ahaa. Iyada oo ilaa hadda ayna jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta goobtii uu ku dhashay Sheekh Ciise, haddana Sheekh Cawad iyo dad kale ayaa iyagu si adag ugu dheggan inuu sheekhu ku dhashay Xadramowt oo ka tirsan dhulka Yamanta. Waxaa kale oo la sheegaa inuu ku dhashay Seylacu aabbihii ka yimid Xadramowt. Sidoo kale Sheekh Cawad kuma ad ekaan oo keliya inuu wax ka ogaado abtirsiinta aabbaha oo qura, balse waxa uu wax ka ogaaday abtirsiinta hooyada sheekha, iyada oo la odhan jiray buu yidhi Wilaango. Inkastoo sheekhu ka gaabsaday inuu abtirsiinta hooyada labeeyo ama saddexeeyo, haddana wuxuu si cad u sheegay in hooyada ay ka tirsanayd beesha Xabasha ama Baxaarada ee gobolka Wallo ee dalka Itoobiya. Waa hooyada Sheekh Ciise, taasoo ah tan ugu badan ee dadka ay hayaan taariikhda. Muddo kadib waxaa weerar ku qaaday nimankii reer Bani Cabbaas ee xukumayey dhulka xilligaasi, wuxuuna u soo baxsaday dhinac Saylac ee Ardul Xabash, wuxuuna la kulmay culummo uu ka mid yahay walaalkii hooyo Sheekh Isaaq oo la sheegay in aabba uusan la dhalin laakiin ay hooyo kulmisay iyo fikir diineed, iyo Cumar Alridda oo uu dhalay Ibraahim Alsaylici. Halkaabay iska raaceen iyaga oo ah laba nin, waxayna tegeen magaalada Harar. Muddo dabadeed bay ka tegeen magaaladaasi, waxayna sii mareen Jirjir oo Harar u dhow. Ugu dambayntii waxa ay degeen Xiis, halkaas bay ku guursadeen. Gaar ahaan Sheekh Ciise waxa uu guursaday Xaawo Aw Muuse oo ka tirsanayd beesha Madigaan, gaar ahaanna reer Masare oo ka sii ahayd reer Laalibale. Gabadhaas baa u dhashay saddex wiil. Mar dambe ayuu guursaday Rooney oo u dhashay iyaduna wiil keliya. Taariikhda waxay si cad u sheegaysaa in Sheekh Ciise qabay haweenay saddexaad oo iyaduna sheekha u dhashay wiil. Sidoo kalena dad baa sheegaya in Sheekh Ciise guursaday haweenay ka soo jeeda qabiil Waqroon. Sida la sheegay, Sheekh Ciise waxa uu dhintay haweenaydaa oo uur leh, waxayna dhashay Maagtiro Geelle ama ninka Uurweyne qabiilka layaa ay ka tafiirmeen. Meeshaas ayuu sheekhu ku dhintay oo qabrigiisa waxaa hadda lagu tilmaansadaa Xiis iyo Maydh. Sheekh Cawad wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in Sheekh Ciise uu dhintay 656-kii tirsiga hijriga. Sidaasi ka duwan waxaa qaba Cali Duule Geelle oo isaguna yidhi Ciise waxaa la odhan jiray Ciise Dheere oo inta u dhaxaysa Saylac iyo Jabuuti ayuu ku aasan yahay ayuu qabaa. Qabri weyn oo dheer oo dhagax cas ku sumadaysan baa la i tusay oo waxaa la igu yidhi Waa qabrigii odayga Ciise ee aan ka tafiirannay. Sidaa iyada oo la leeyahay baan soo gaadhay, ayuu yidhi. Waxaa kale oo aan maqlay in uu Ciise yahay Ciise Axmed binu Haashim. Waxaanse u malayn in ninka le Sheekh Isaaq uu arrintaasi faafiyey. Aniguse sidaa kuma caqliyeysan iyo kuwii iga horreeyeyba. Waxa aanse leeyahay Ciise kolkaan falkiisa eegay, Xabashida ayaan hidde ku leenahay. Haddii laga tegi waayo Canfar iyo reer Yuusuf Kownayn baan Carab ka galaynaa. Intaa iyo shimbiro ceel ku jira ayaan ku aqliyaystay, buu yidhi. Iyadoo ay hubaal tahay in uu reerka Ciisuhu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed ee ku nool meelo ka mid ah carriga Geeska Afrika, haddana dal iyo deegaanba waxaa u ah dhulka waqooyiga Soomaaliya, Jabuuti ilaa buuraleyda sare ee Itoobiya. Reerku waxa uu ka kooban yahay lix aqal, midkiiba waxa uu yahay laba jilib, taasoo ka dhigaysa tirada jilibyada Ciisaha 12 jilib amaba qabiil. Sidoo kale dhulka Ciisaha waxaa ku yaalla oo dhex mara 12 dixood oo caan ah oo Ciisuhu uu aad u tixgeliyo.
Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya. Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya.
Waxaa kale oo reerka Ciisuhu uu leeyahay xeer caan ah oo Soomaalida iyo dadweynaha kale ee gobolka Geeska Afrika ku nooliba ay si aad ah ugu hantaan. Xeerku waxa uu sugayaa xaquuqda sinnaanta jilibyada Ciisaha. Wuxuu siinayaa xaq isku mid ah dhammaanba reeraha, iyada oo aan loo eegayn sida ay u kala tiro badan yihiin iyo sida ay u kala hodansan yihiin toona. Waxaa gundhig looga dhigay keliya jiritaanka reerka Ciise. Taa waxaa loola jeedaa reerka Ciise oo ka mida lixda jilib waxa uu leeyahay xaq la mid ah ka ay leeyihiin reeraha kale, xitaa haddii tiradiisu ay aad u yar tahay. Reeraha Ciisaha ayaa sidani loo kala saaraa, oo waxa uu Ciise dhalay baa la leeyahay sida tan, waana sida jirta ee waaqica ah ee dadka ay aaminsan yihiin. Ceeleeye, Hawlaqaade, Holle, Wardiiq, Horroone iyo Uurweyne waa magacda ugu waaweyn ee la yaqaano. Laakiin magacda kale ah, Ceeleeye magaciisu waxaa lagu sheegaa Maxamed, Hawlaqaadana Cali, Holle waxaa lagu sheegaa Yuusuf, oo dadka marka dambe ay u yaqaaniin Furlabe. Laakiin sida uu ku yimid buugga ayaan xagga dambe kaga eegi doonaa Furlabe. Cabdiraxmaan waa reerka Wardiiq la yidhaahdo ee boqorrada Ciisuhu ay ka dhashaan amaba ugaasyadu. Ibraahim waa Horroone. Waqroon Sama Arag amaba Maagtiro Geelle waa reerka Uurweyne la yidhaahdo.
Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya. Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya.
Waxaana la sheegaa in sheekhu meher uu ku xidhay dhowr haween ah oo hadda ay ku abtirsadaan lix wiil oo saddex ay isku hooye yihiin. Ceeleeya, Hawlaqaadaya, Holle oo ah Bahmadigaaney oo ay dhashay Xaawo Aw Muuse oo ahayd Laalibale reer Buruud ah oo Madigaan ah. Inta kale midba hooyo gooni ah ayuu leeyahay oo Wardiiq, Horroone iyo Uurweyne kale ah. Waqroon waa qolo Shariifaan ah. Uurweyne hooyadii ayaana ahayd Waqroon. Si ay ugu xusuusato bay wiilkeedii ugu magacdartay qoladii ay ka soo jeeday, oo waa ka la yidhi Waqroon Sama Arag. Waa ninka Uurweyne la yidhaahdee. Magtiro Geellana waa la yidhaahdaa. Wardiiq hooyadii waxaa la odhan jiray Saynab, oo waxay xigto ahaayeen Cumar Siyaad oo ay ka tafiirantay 12-ka qolo ee Sheekhaashu ay tirsato. Horroone hooyadii waxay ahayd Akishe, oo waxaa la odhan jiray Rooney, waana sababta keentay Horroone. Taariikhda ugu dhow waxaa laga heli karaa nimanka suufiyada Qaadiriyada ah, inkasta oo ay habboon tahay in iyaga laftooda la iska fiiriyo, waayo dadka ogaalka ahi waa ay kooban yihiin. Taariikhda odayga halka ayaan ku hakinaya, laakiin kelmadda tidhaahda soo raac oo qabiiladan qaar ka mida soo raac dadku aaminsan yihiin maxaa keenay? Kelmaddaas ayaan faahfaahin doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa qormadani shanaad dhexdeeda.
Waxaan ku dhismaa, ku dhaqmaa, ku dhowranay siti xeerka lagu dhigay.
Dad badan Waxay aaminsan yihiin in ereyga soo raac loola jeedo ama uu tilmaamayo in jilibyo ka mid ah reerka Ciise aynan ahayn kuwa ka soo jeeda tafiirtii sheekha, balse ay yihiin kuwo si dadban ugu abtirsada cidda laga soo jeedo. Fikradda nuucaas ah waa mid mala awaal ah oo aan jirin, dadkuna ay aamineen oo keliya. Dadka fikraddan aaminsanna ma hayaan sooyaal run ah oo la cuskan karo. Haddaba waxaan halkan ka xusaynaa siyaabaha loo mala awaalay fikirkan sheegaya soo raaca.
Waxaan ku dhismaa, ku dhaqmaa, ku dhowranay Sitti xeerka lagu dhigay.
Ka hor kalfadhigii shanaad ee dhammaystirka iyo dhaqangelinta xeerka ee ka dhacay meesha la yidhaahdo City, waxaa jiray dhibaatooyin waaweyn oo haystay reerka Ciise, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen khilaafyo badan oo ka jiray reerka dhexdiisa, khilaafyadaasoo ka soo unkumay sheegasho laandheerannimo iyo wax la mida. Waxay mar walba halis gelin jireen midnimada reerka, sababtuna waxay ahayd iyada oo xeerashii jiray ka horreeyey kuwa City lagu dhigay in intooda badan taabagal noqon waayeen, waayo xeerku qabyo ayuu ahaa oo kama wada jawaabi karayn baahida caddaaladeed ee taallay, lagumana wada qanci karayn.
Waxaan ku dhismaa, ku dhaqmaa, ku dhowranay Sitti xeerka lagu dhigay.
Dhibaatooyinkaas waxa ay keeneen in ay isbahaystaan saddexda jilib ee loo yaqaano Bahmadigaani, oo ah kuwa ugu ballaadhan uguna tirada badan, kala ahna Ceeleeye, Hawlaqaada iyo Holle. Saddexdani mar walba waxay isku dayi jireen in ay qoorta taagaan oo waxay lahaayeen fadli dheeraad ah xagga talada reerka Ciise. Arrintaa ayaa jilibyadii kale ku qasabtay in ay u hoggaansanaadaan talooyinka ay gaadhaan dadka tirada leh oo ah Bahmadigaani, waana midda keentay in uu magacan u baxo oo uu caan ka noqdo deegaanka iyo dadka dhexdooda. Soo raaca taladayada ayayna kelmaddu ahayd oo markii dambena loogu dhawaaqay soo raac. Dhab ahaan sidaas ayuu ereygani ku soo arooray ee ma aha sida ay kala firdhiyaashu ay u sheegaan oo ah in lagu kala geeyo reeraha Ciise, waayo soo raac waxay ahayd kelmaddan oo ay isticmaalayeen raggan talada hayay ee saddexda ilmo Madigaaney oo ahaa rag ka weyn saddexda kale ee kala bahda ah, oo kala ahaa Wardiiq, Horroone iyo Uurweyne amaba Maagtirageelle.
Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya. Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya.
Marka la damcay in la bilaabo qabashadii ogaaska koowaad ee reerka Ciise oo ka dambeeyey magac martabeedkii Ulhaye, waxaa ka hor yimid Afur Ujara amaba Fur Ujara oo ah Iidle Cali amaba Iidle Hawla Qaaday oo qabiilka Walaaldoonka gala. Iyadoo aan kaashanayno Jaalle Faarax Daahir Shiil, waxaa noo suurto gashay in aannu tirinno dadka gaashaanka qaadka ahaa ee reeraha Afurjara oo aan gaadhsiinnay tiradooda ilaa 20 nin oo keliya. Sida la sheegay, reerkani waxa ay ka biyo diideen bay ahayd laba qodob oo kale ahaa sidan: ereyga odhanaya Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheera, iyo in la qabto ogaaska cid aanan ku abtirsanayn curadka iyo curudku-xigeenka oo kale ah Walaaldoon iyo Ceeleeye. Arrintani marnaba ma raalligelin Ciisaha oo kelmaddii Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheera waxay noqotay mid caana. Waxayse sababtay inuu si cadho leh Ciisaha uga baxo reerkiis hortaagay qabashada ogaaska ee loo diiday in ogaaska laga qabto mataanahiisa amaba walaalihii Holle iyo Ceeleeye iyo laftirkiisa oo Walaaldoon ahaa qayb unbay ahaayeene.
Waxaan ku dhismaa, ku dhaqmaa, ku dhowranay Sitti xeerka lagu dhigay.
Cadhadii ay la baxeen waxa ay keentay reerka Fur Ujara inuu cadow ku weeraro meel cidhif ah oo ka fogayn Balool agteeda oo ah gobolka Salal, halkaasoo iminka lagu magacaabo Qabuur Walaaldoon. Dadkii cadhooday ee iyaguna ka hor yimid fikirkii ay raggaasi diideen waxaa ka mid ahaa laba reer oo ka tirsan curadka Ibraahim Sacad oo ah Jibriil. Reerkaas oo reer Guulana ah waxa uu hadda ka mid yahay beesha Cawadlaha la yidhaah ee la deegaanka ah bulshada Canfarta ee dalkeennan Itoobiya. Taariikhdu waxaa kaloo ay sheegaysaa in dadka ka duday Ereyga guud ee Ciise waa wada Ciise oo ninna nin caara ma dheera uu ka mid ahaa jilib ka mid ah Xuuble Maxamuud oo isaguna ka mid noqday beesha Cawadada, waana reer Bashiir Caddaawe Xuseen Xuuble oo Odax Goba, oo iyaguna sida la sheegayo aanan degganaan karin goob ay iyagu boqornimo ku maamulin. Sida la sheegay, markii ay ka war heshay sababta dudidda reer Bashiir Caddaawe, Canfartii way soo dhowaysay, waxayna u caleema saartay boqornimo.
Waxaan ku dhismaa, ku dhaqmaa, ku dhowranay Sitti xeerka lagu dhigay.
Arrintaa aan kor ku soo sheegnay dabadeed waxaa dhacday in reerka Ciisaha loo qaybiyo sidan si la isugu dheellitiro, waayo xeerka ayaa u baahnaa in dheellitir la sameeyo si loo sameeyo xeer ay beesha dhan ku qanacsan tahay. Xeerkaas waan eegi doonnaa, laakiin sida markan ay arrimuhu noqdeen ayaan isdul taagaynaa.
Dasahooya ii dhistaa hoosteeda laygu dhalay, dhaqashadaydu waa shanta maaladuun. Dasahooya ii dhistaa hoosteeda laygu dhalay, dhaqashadaydu waa shanta maaladuun, shanta maaladuun.
Qaabaynta cusub ee reerka Ciise. Kalfadhigii u horreeyey ee reerka Ciisaha ay yeeshaan kadib khilaafkaasi waxaa lagu gaadhay go'aanno soo fulay. Go'aannadaasina waxaa ka mid ahaa in reerka laga dhigo 12 reer oo saldhig looga dhigayo xeerka la doonayay in la dejiyo. Nidaamkaasi waxaa lagu dhaqmi jiray intii ka horraysay kalfadhigii shanaad ee City, kaas oo ahaa kii sida weyn loogu habeeyey xeerka Ciisaha. 12-ka reer ee Ciise waxay kala noqdeen markii dambe sida tan. Raggii Habar Madigaanay waxaa loo kala saaray sida tani: Ceeleeyo waxaa ka tafiirantay Muuse iyo Mamaasan amaba Abdiraxmaan. Hawlaqaade ama Cali amaba Walaaldoonna waxa uu noqday Iidle iyo Yuusuf. Reerka la yidhaahdo Holle amaba Fuurlabana waxa uu noqday Mahadle iyo Saaciib. Raggii kale hooyada ahaa ee Wardiiq ugu horreeyeyna wuxuu noqday Wardiiq, Wakhtishiile iyo Rumawaaq. Reerka Horoono la yidhaahna waxauu noqday Habar Walaal iyo Geel Walaal. Reerka la yidhaahdo Urweyne amaba Maartire Geellena waxa uu noqday Cabdalle iyo Fiqi.
Waxaan ku dhismaa, ku dhaqmaa, ku dhowranay Sitti xeerka lagu dhigay. Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya. Saddex naga dhexeeyaan dhowraya, dhegalayda xeerkaan ilaaliya.
Xeerku waxa uu reerka Ciisaha u dejiyey nidaam cusub oo ka duwan kii hore, isagoo u qaybinaya laba qaybood oo kale ah Abgaal iyo Dalool. Haddaba waxaa jira in mar dambe dib loo qaybiyo oo laga dhigay Abgaal, Wardiiq iyo Dalool. Arrintaa markii la gudagalay waxaa la soo qaatay tirada gaashaanqaadka reerka Ciise oo ahayd intii arrinka oggolaatay oo markaas noqotay 624 nin. Tiradaas ayaa laga dhaqaaqay. Markii loo qaybiyey laba qayboodna waxaa batay Abgaal oo ahaa Ceeleeyo iyo Uurweyne oo gaashaanqaadkoodii uu ka batay kuwii kale ee afartahaa. Reeraha Ciise waxa uu u qaybiyey sidan: Ceeleeye iyo Uurweyne wuu israaciyey, Hawlaqaade, Holle, Roono iyo Wardiiqna wuu israaciyey. Halkaa waxaa ka muuqata tiradii gaashaanqaadka reerka Ciise uu wakhtigaa lahaa. Taasi waxay keentay in ay labada qaybood kala qaataan magacyada Dalool iyo Abgaal. Dalool oo loola jeeday bahdii la israacshay tiro ahaan si ay isku dheeli tirto miisaanka reerka, iyo Abgaal oo loola jeedo ab isgaadhay amaba ab iskaalay amaba abkaal oo ka dhigan wiil soo gaadhay awowgii, magacaas oo loogu bixiyey tiradooda badan awgood. Qaybta lixaad ayaan ku eegi doonnaa qodobadaas oo faahfaahsan.